Horta qoys markaynu nidhaha, qoys maxaa loo yaqaanaa? Muxuu ka asaasmaa? Muxuu yahay qoys? Waxa weeye ilaa Xaawiya Aadan laga soo qaado, waa family, waa aabiyo, hooyo iyo ubadkay dhaleen. Waxay sii dhalayaan dhowr qoys, deedna qoysas bay noqonayaan, qoysaskina waxay noqonayaan bulsho, bulshadina qaran bay noqonaysaa. Haddii qoysku xumaado, dee bulshadii oo dhan way xumaanaysaa. Marka waxa weeyaan in noloshii dib lagu noqdo oo familigii lagu noqdo oo noloshii carruurta lasoo dhiso, oo guryahana waa guryaha lagu xanaaneeyo, waa guryaha waxqabadkoodu aada iyo aada uga muuqdo, waa guryada inantaa ka baxdaa ay isku filaashiya qabto xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashada iyo xagga dhaqanka iyo xagga diinta, dhan walba ay tahay inaan ilmaheeda ku filan, oo hadduu maradu ka dilaaco u talan karaysa, hadduu caafimaad u baahdo caafimaadkeedii qabsan karaysa, haddii wax walba ku filan oo waxbarashadeedu ay dhammaystiran tahay. Soomaalidan waxaa la yidhaha, caalamkana wuxuu yidhi, ninkii Shiinaska wuxuu yidhi, "Kaluun haysiinine sanu daban lahays." Adduunka maanta wuxuu isku dhaafay xirfad, wadanba wadanku ka xirfad badan yahay, ka wax soo saar badan yahay, ka horumarsan yahay. Dee annagu waxaan doonaynaa wax soo saarka inaynu kordhino oo dee iskuullada si kor loogu qaadi lahaa horumarkoodii laga shaqeeyo oo nalala shaqeeyo oo wasaaradda hoos noo eegto, dowladda hoos noo eegto. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Barnaamijkan dugsiyadan waxaa la dhisay 1954-kii, waxayna ku yimaadeen baahidoodu daryeelka carruurta iyo maamulka, inay dadku bartaan hay'adaha qaybaha dowladda bal waxa ay qabtaan. Dugsiyadan, dugsiga Burco isna waxaa la dhisay 59-kii. Dugsiyadan maamulkooda, manhajkooda, tababarkooda, qalabkooda, waqtigooda, kormeerkooda, dadka wax ka baranaya baahidoodu waa mid ka duwan waxbarashada tooska ah, aanan la isla fahansanayn faraqa u dhexeeya waxbarashada tooska ah iyo waxbarashada dadban. Barnaamijkan baahidiisa waxaa xudun u ah bartayaasha, xarumahana ma yaallo manhaj daboolo baahida kala duwan ee ka soo baxday dumarka iyo hablaha. Barnaamijkan waxaa ka ganacsada mawduucyadiisa inshooyo badan oo guryaha ka furay dugsiyada, taasina waxay keentay midnimo la'aan iyo wada shaqayn la'aan, danaysi gaara, damaaci ka muuqday qoys, bulsho, qaran iyo caalamba. Barnaamijkan barayaashiisu ma helaan tababaro horumarina oo ay ku kaga faa'iidaystaan khayraadka caalamka iyo khayraadka deegaanka. Tala bixin waa in fiiro gaara loo yeesho barnaamijkan manhajka iyo maamulka iyo maareyntiisa. Waa in la sameeyo xarun lagu xawraan lagu ogaanayo xaqiiqda jirta. Waa in lagu xidhaa hay'adaha ku shaqada leh si ay hay'ad waliba kaalinteeda uga qaadato. Waa in dowladaha hoose ka qaataan kaalintooda. WFP waa inay bixisaa raashinka tijaabada lagu barto. Waa in loo sameeyaa manhaj ku habboon. Macallimiintu waa inay helaan tababar sida barayaasha kale. Waa in loo sameeyaa, maxay ahayd tahay, barnaamij u gaara.
Su-aashu waxa inoo taagan waxa weeye, waa maxay waxbarasho dadban? Waxbarasho dadbani waa barnaamij kasta oo ka baxsan waxbarashada tooska ah ama formal systemka waxa afka qalaad loogu yaqaan ayaa lagu sharxaa inay tahay waxbarasho dadban. Waxbarashada dadbani haddaba sanadkii 1998-kii, burburkii waddanka kadib iyo soo gelitaankii, ayaa si rasmiya uu uga bilaabmay dalka barnaamijkaasi. Muddadaas laga bilaabo 1998-kii ilaa 2004-tii ayaa iyadoo wasaaraddu kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah, qaadhaanbixiyayaasha kaashanaysa, waxaa la dayactiray sideed xarumood oo waxbarashada haweenka ahaa oo hore uga jiri jiray dalka. Waxaa lagu daray 18 kale oo cusub oo dhismo cusuba. Muddada 1998-ka ilaa 2004-tii dugsiyadaasi si wanaagsan bay u shaqayn jireen, shaqadooda iyo wax soo saarkooduna wuu muuqday.
Wixii intaa ka dambaysayna hoos ayay u dhaceen sababo dhaqaale awgood. 25-kaa xarumood maanta runtii ma haystaan dhismihii xilligaa jiray ee la sameeyey. Dayactir xoog leh ama dayac fara badan ayaa haysta. Qalab may hoos yaallo, qalabkii wax lagu baran lahaa waxna laga dhigi lahaa ma jiro. Waxbarashada haweenku waxay leedahay siyaasad u gaara oo ka duwan waxbarashada dadban ee kale, taasina ma jirto. Haddii hooyooyinkaa wax la bari lahaa, xarumaha laga shaqaysiin lahaa, inay hooyooyin badani fursad u heli lahaayeen sidii ay wax u baran lahaayeen, xirfada u yeelan lahaayeen, qoyskeeda iyo carruurteeda ay u maamuli lahayd, xaaladdeeda dhaqaalana ay soo kobci lahayd. Runtii kolley warbixin la sameeyey waxaa lagu soo ogaaday runtii dakhliga maalintii soo gala qoysaska aynu ka sheekaynayno inuu ka yar yahay $1 maalintii. Waynu garan karnaa xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan si sharaf iyo milgaba leh u soo jeedinayaa in bandhigan loogu gogol xaadho sidii la isaga kaashan lahaa soo noolaynta ama dib u soo noolaynta barnaamijkan waxbarashada haweenka oo runtii qayb weyn kaga jira nolosha bini aadamka iyo bulshadaba.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dugsiyadan qoyska toddobada ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ee soo bandhigay maanta waxaan cajiibkaa runtii. Anu maalinta hore markaan xafiiska ku shiraynay ee lahaayeen waxaanu soo bandhigayna waxqabadkayga, waxaa sidan u quruxda badan loo xirfadda badan inay soo bandhigayaan marna niyadda maan gelin runtii, laakiin aad iyo aad baan ugu farxay, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxay muujinaysaa markaa aqoonta iyo kartida iskuullada markaa dadka joogaa ay leeyihiin. Somaliland oo dhan sharaf bay u tahay. Waxa weye halka waxaa lagu soo bandhigay cunto kala duwan, waxaa lagu soo bandhigay dhar kala duwan, waxaa lagu soo bandhigay agabkeennii markaa hidiyo dhaqanka ahaa ee kala duwanaa, hadday tahay kuwii wax lagu cunayey, kuwii dhiisha ahaa, ilaa geeliyo laga sameeyey markaa qorigii dhirta laga sameeyey. Waxay sheegaysaa markaa hal abuurnimo xataa ku jirta. Marka aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Waxaan jecel halka kasii wadaan. Haddaan wasaaradda waxbarashada mas-uuliyiinteedii nahay, anigu aad iyo aad baan idiin dhiirigelinaa, aad iyo aadna waa idiin garab taaganahay. Waxaan jecelahay had iyo jeer waxaa qurux badan in inagu waxaynu inagu haysano ee gacanteena ku jira inaynu ku xisaabtano. Haddaynu ku fekerno markaa cid kaloo ina caawisa, ama berigor waana la caawin jiray, iminkana lama caawiyo, weligii caawimadii baynu baahnaana. Haddii mar layna caawin jiray waa dhamaatay weya, laakiin maanta innagaa isgacan qabanayna de. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa diyaar u ah inay iskuulladeeda iyo dowladdeeda markaa la shaqayso. Marka innaguna inaan diyaar noqono, aynu waxbarashadii wadno, inaan xidhin baa la doonaya. Haddii xataa ruufku soo dhaco, in waxbarashada ka socoto. Muddadii iminka annagana la keenay, wasiirkuna hogaaminayey, waxqabad fara badan baa wasaaradda laga qabtay, culayska kormeerkaa la saaray, idinkana waa laidin iman doonaa. Waxbarashada runtii waxbarasho muhiim ah markaa qaranka. Waxay keenaysaa shaqo abuur bay keenaysaa, waxay keenaysaa markaa in dadku ay wax bartaan. Markaasi maalinta horena aan shirki ka sheegay halkan, markaasi aynu dhiirigelino iskuulladeennana dhammaanteedna. Waxaan idinka codsanayaa qofkii iibsan karaya, qofkii karaya inuu iibsado. Anigu waan iibsanayaa, badhna xafiiskaygaa dhiganaya alaabta, badhna gurigayga insha Allahu tacala intaan karayo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa si aan macallimiintii u dhiirigelinayo ardayda inaan iibsano.
Dhaqaaluhu meeluu ka dhismaa, meeluu ka dhismana waxaa ka mid a qoyska. Qoyska dadkeenu waxaad la socotaan dhaqaalaheenu inaanu saa u buurnayn, waxayna soo gala halka lagu kharash gareeyaana waa qoyska. Qoysku markaa haddii au wixii ay haysteen dhaqaaleeyaan farsamo ahaan iyo maamul ahaanba, waxa weeye wax badan baa inoo hagaagaya. Ta kale, barnaamijkan aad soo bandhigteen oo ah agabka laga sameeyey oo ah wax ka soo wada baxay maxay dalka gudihiisa, taasina waa arrin kaloo maxay dhiirigelin leh.
In bulshadeenna iyo maxay qoysaskeenna lagu tababaro inay isticmaalaan waxa dalkeenna gudihiisa ka soo baxa, dadkuna ay noqdaan dad maxay ahayday qoyskii xirfad ahaan wadi kara. Waxa ugu muhiimsan marka maxay ahayday wax la horumarinayo waxa weeye qaran wuxuu haysto inuu ku dadaalo ayaa muhima. Wax qacan shisheeyey nagaga xidhan waxa weeye wax laysku halayn kara maaha. Waxa annaga markaa noo siyaasada in aad waxaan alaabtaad soo saarteen aad suuq u heshaan, ood alaabtii aad soo saarteen aad iib geyn kartaan, oonu idinkala shaqeyno maxay ahayday marketingkii alaabtii inaad maxay ahayday iib geysaan oo halkaa lacag idinka soo gasho. Waxaa kaloonu idinkala shaqeynaynaa iskuulladani dhulka ay meelahay ka dhisan yihiin kolba sidii wax loo helo in maxaa ahayday kuwa dhisan dee dayactirkooga iyo maxaa ahayday ilaalintooda loo ilaaliyo, oo aanay maxaa ahayday dee inta badan siday sheegaysay maxaa ahayday Faaduma ay sheegaysay kontomeeyadii iyo lixmeeyadii iyo muddo horaa la wada dhisay. Markaa dayactirkoogana waanu idinkala shaqeynaynaa iyo dhulu helidii maxaa ahayday kuwa dhulka u baahan in dee dhul loo helo. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada waynu ka wada shaqeynaynaa inaad dhul heshaan. Annaga maanta waad si kaaya iibiseen wasaaraddii waxbarashada, waxaad haysaan madaxdeedii waad ka iibiseen, sidaasaan maxay wixii shaqadiinu ay nooga iibsan tahay. Waxaynu u baahannahay haddaba iskuulladan inaynu publiciina ka iibino, waayo dhee dadku inta badan ma fahansanaa hawshan qaaliga ah iyo alaabooyinkan qaaliga ah dee qiimaha leh ee aad samaysaan. Marka hawsha maxaa yidhi publicina sida annaka aad nooga iibiseen baynu annaguna si wada jira ayaynu ooga iibinaynaa. Kulankan amba bandhigan bandhiga ku xiga meel meeshan ka weyn baynu ku qaban doonaa. Madaxda sare qarankaynu u yeedhi doonaa, hay'adaha caalamigaynu u yeedhi doonaa. Dumarkuna waxa weeye dalkan maxaa dalkan horumarkiisa iyo aasaaskiisii iyo xoreyntiisii iyo mar walba dumarku lafdhabar bay u yihiin. Marka waan aad baan idinku bogaadinaynaa hawsha aad wadaan.
Waxaa soo qabateen hawl marnaba aanaan islahayn, waa halkan way ka dhacaysaa. Markiina la yidhi bandhig baa la samaynayaa haweenka ah, wax yar baanu moodaynay oo miiskan ku filan ayaanu moodaynay. Iminkase waxaa naga dhaadhacday qiimaha iyo qaayaha aa leedihiin ee waxqabashadiinu ay leedahay. Hawsha halkana soo dhigteen horta waa mide, waa dhaqan, dhaqan baa muujiseen lumaya oo faraheenna inuu ka baxayo aada moodo ayaa halkan ka muuqda inaa haysaan oo aad daryeelaysaan. Intaan iminka halkan fadhiyey ayaan nimankan igarab fadhiya mid ku idhi gabadhii caddaanka ahayd kolay baanu iibiyey. Markaasuu yihi kolaygu waa maxay? Masaan kolaygu waxa weeye baalkaa wax lagu qaato. Markaasuu yidhi ma kolayga qaadka? Halkaasaa dhaqankeenii marayaa aynu ka taagannahay, idina waxa soo samaysaan waa la arkaa. Waxaanan rajaynayaa in intaa ka sii badisaan oo xagga dhaqanka weliba aada u badisaan. Waa aragteen dukaamada magaalada ka furan ee alaabta dhaqanka lagu iibiyaa siday qaaliga u tahay. Hal abuur fara badan baa meeshan iga muuqda, dad badan oo wax aanan hore u arki jirin soo sameeyey baa iga muuqda, waayo aragnimaa ka muuqata. Waxaanu idin leenahay wasaaraddu way idiin soo jeesan doontaa Ilaahay idinkii, waanu idin dadaali doonaa. Waxaa dib loogu noqon doonaa sidii loo hagaajin lahaa waxa barataan iyo waxa soo saartaan iyo meelaha wax ku barataan iyo sida wax u soo saaraysaan ayaa dib loogu noqon doonaa. Waxaanu ku dadaali doonaa in sanadkiiba mar carwadan aynu qabanno, meel halkan ka weyn aynu ku qabanno, ama hudheel ha ahaato ama hay'adda shaqaala ha ahaato ama xarunta weyn ee Guuleed ee lagu qabto carwooyinkoodii ha ahaato, meel intan ka weyn baynu ku qaban doonaa. Waa marka qurba jooggu waddanka ay yimaadaan, waa marka dadka waxaan xiisaynayaa ay waddanka joogaan ayay noqon doontaa Ilaahay idinkii. Kaloon idin leeyahay dadkiina ka soo qaybgalowna, alaabtan ayaanay guryihii ku noqona, ha la iibsado, lacagta ha la bixiyo.